Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah jabhada xilligan laga cabsi qabo inay ka dilaacdo gobolka Awdal, islamarkaasna ay maalgelinayaan qaybo ka mid ah dalalka dariska, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan oo lagu arkay buuraleyda ku teedsan gobolka Awdal, khaasatan caasimada gobolkaasi iyo Borama. Xaggee laga keenay jabhadaasi? Se maxay ahayd sababta ay meesha u timi? Iyo sidoo kale calanka buluuga ee Soomaaliya ay wadatay jabhadaasi, iyo sidoo kale Somaliland oo ku eedeynaysa in dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale ay maalgelinayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Suldaanka guud ee beesha Samaroon oo arrintaasi ka jawaabay muxuu ka dhahay? Xogtaasi xogo kaloo muhiim ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, no soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga reegaaga nagula wadaag. Halkaan naga daawanaysa oo Gurmud Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay duleedka magaalada Boorama ayaa lagu arkay tiro ciidamo hubaysan, kuwaasi oo gaafureegayay maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi, iyadoo dhowaanba halkaasi ka jirtay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan haadin u sameynayay shacabka gobolka Awdal, kuwaasi oo ugu baaqay inay ka tanaasulaan fikirka Somaliland, islamarkaasna hubka qaataan. Xubnahaasna waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo dhowr waraysi oo kala duwan uu siiyey warbaahinta kala duwan uu sheegay dadka reer Awdal inay joogaan xilliga iska tuuri lahaayeen heeryada Somaliland. Haddaba tani maaha markii ugu horreysay gobolka Awdal ay ka dhacdo, oo 2015-kii wixii ka dambeeyeyba waxaa baxayay jabhado kala duwan, kuwaasi oo sheeganaya tabashooyin kala duwan, balse jabhadan ayaa xilligani lagu arkay duleedka magaalada 2024-kii, 23-kii ilaa iyo xilligan oo 25-kii. Waa markii saddexaad ee jabhad noocan ay baxdo, inkastoo ay guud ahaanba soo wada xoroodeen. Jabhadan ayaa xilligani sheeganaysa culaysyo kala duwan iyo sidoo kale in saamiga xukuumadda Somaliland laga badsaday, aanay u baahan yihiin xilligan in loo soo cesho saamiga ay lahaayeen. Haddaba xilligan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay siisay beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal saamiga ugu faraha badnaa, ayay haddana xilligan soo saareen tabashooyin kala duwan. Tan ayaa daba socota ulajeedooyin iyo sidoo kale ahdaaf kala duwan ee dalka Jabuuti ka leeyahay gudaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd ama sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dalka Jabuuti uu maalgeliyey jabhad la baxday Awdal State, taasi oo madaxdeedu ay ku sugnaayeen gudaha gobolka, gudaha dalka Jabuuti muddo dhowr bilooda. Intaasi kadibna xukuumaddii tani ka horreysay ay ku eedeysay in maalgashiga kala duwan iyo sidoo kale haabeynta ay ku sameynayso dalka Jabuuti jabhadaha kala duwan iyo sidoo kale khalkhalgelinta ammaanka Somaliland ay halis u tahay ammaanka madaqada iyo sidoo kale geeska Afrikaba. Warqado kala duwan ee u direen beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii dalka Jabuuti lagu cadaajiyey inay saaraan xubnahani, inkastoo ay ka yimaadeen xaggaasi dalalka Yurubna waxay dib ugu laabteen dhanka ay ka yimaadeen. Haddaba xilligan ayaa arrintani timi xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso juhdigii iyo sidoo kale dadaalkii ugu tirada badnaa, kaasi ay doonayso in jabhado cusub xilligan ay kaga abuurto gudaha Somaliland, maadaama Somaliland waxba lagaga waayey waan waan, wadahadal iyo sidoo kale xasilooni toona. Tan ayaa noqonaysa halista ugu weyn ee xilligani soo wajihi karta Somaliland oo dab kaga baxaya gobolada bariga sida Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi ay ka dagaalamayaan maamulka xilligan ay aqoonsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee lagu magacaabo SSC Khaatumo. Inkastoo maamulkan tan iyo hadda aanu Somaliland dagaal toos ah ka dhex socon, balse intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qabsatay oo la rajeynayeen waanwaan iyo wadahadal halkaasi uu ka dhaco, waxaa dib u bilowday dagaalo iyo sidoo kale guluf colaadeed oo labada dhinac u dhexeeya. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen xubnaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo inay Somaliland guud ahaanba wax wadahadal u ahayd. Tan ayaa waxay noqonaysaa in dhinaca bari iyo sidoo kale dhinaca galbeedba Somaliland uu dabka ka kaco, inkastoo ay bad qabaan magaalooyinkii waaweynaa sida Burco iyo sidoo kale caasimadu Hargeysa ay, haddana waxay ku keeni kartaa arrintani culays kale. Haddaba gobolka Awdal inta badan dadka degani waa dad inta badan ku suntan aqoonta waxbarashada iyo sidoo kale raacashada danahooda. Mana aha dad inta badan ku degdega dagaalada iyo sidoo kale foodooyinka ka dhacaya guud ahaanba geyga Soomaalida. Tan iyo burburka dowladii kacaanka ee Soomaaliya, gobolka Awdal kama dhicin wax dagaal ah oo u dhexeeya dowladii kacaanka ama Somaliland iyo sidoo kale tan xilligan halkan iyo sidoo kale tii tan Somaliland ee xilligan ka talisay, sidoo kale tii kacaanka toona. Waxaanay tani cadaynaysaa guud ahaanba in dadka reer Awdal ay yihiin kuwa aan ku degdegin dagaalka fadqalaalada iyo foodada. Waxaana ku taala jaamacadda guud ahaanba geyga Soomaalida ugu shidan ama ugu saameyntii magaca weyn lee Camuud, waana dad inta badan ku suntan nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida. Waxaa sidoo kale xusuud mudan in dhismaha Somaliland ay ka dambeeyeen reer Awdal, kadib markii shirkii ka dhacay gobolka Awdal magaalada Boorama lagu mideeyey beesha dhexe ee Isaaq, islamarkaasna lagu magacaabay in Somaliland ay tahay dal ka go.
Soomaaliya inteeda kale, taasi oo la odhan karo askumaada iyo sidoo kale bilowga Somalilandba waxaa iska leh reer Awdal. Dhanka kale, markastoo ay isku dhacaan beesha dhexe ee Somaliland, waxaa la isula tagaa sidoo kalena waanwaantii wadahadalka keena reer Awdal, kuwaasi oo ku suntan nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka Somaliland, waana midda keliya xilligan astaanta u ah beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal. Haddaba xilligan waxaan la garanan culayska ugu weyn ee ka keenay xilligan dhibaatooyinkan iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan jabhado kala duwan, walow odayaasha iyo sidoo kale xeerbeegta kala duwan iyo suldaanka guudba arrintan aanay kula soconin dhalinyarada samaynaysa. Muuqaal dhalinyaro calan buluuga sidata, sidoo kalena qoryo sidato aan tiro badnayn ayaa kasoo muuqatay baraha bulshada, iyadoo xilligan uu kusoo wajahan yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna u yeedhay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Bilowgii doorashada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayuu ugaasku sheegay haddii la doorto Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xisbiga Wadan inay dib ugu soo laaban doonaan gudaha dalka, islamarkaasna shacabkiisu ay u codeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wax khilaaf oo ka dhex taagan xukuumadda iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasadda ma jirto, balse dhalinyaradan ayaan tan iyo hadda qiranin ulajeedka iyo sidoo kale ahdaafta ay leedahay, balse waxaa loo arkaa inay yihiin dhalinyaro laga maalgelinayo gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani u aragta jaanis iyo daldaloolo inay colaada ka abuurto bariga Somaliland iyo sidoo kale galbeedka, kaasi oo u arkayso in gobol gobol ay usoo go'i karto Somaliland aanay tahay ta keliya ee lagu baabiin karo fikirka gooni goosadka ah ee Somaliland xilligani aaminsan tahay kuna dhaqanto 31 sano in ka badan, aanay tahay maamul gooni ka taagan Soomaaliya inteeda kale, kaasi oo ku doodaya inay helaan aqoonsi ictiraaf ay ka helaan beesha caalamka. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda arrintaasi ay ku tahay liked, sidoo kalena guud ahaanba ay diiday in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Tan ayaa waxay noqotay ijiidan ku jiidoo labada dhinac wadahadallo badan oo xitaa ay galeen waxay noqdeen kuwo aan miro dhalin, aanay kasoo bixin wax faa'iide ah. Sidoo kalena markastoo ay wadahadlaan lagu sii kala fogaadown oo aad moodid in cunfi, nacayb iyo sidoo kale kala geynu laga dhaxlo wadahadallada dhex mara labada madaxda labada dhinac.
Ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blue Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.